Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta kala duwan ee dabcan hawada noogu helanay, halkani waa shabakada caalamiga ee Borama News. Daawadayaal, maanta waxaan waraysi dhinacyo kala duwan taabanayaan la yeelani doonaa Fadiilatu Sheekh Xasan Daheeye Axmed oo ah culimmada waaweyn. Isaga ayaan kelmadiisa ugu horeysa mahadnaqa siin doonaa. Sheekh, kusoo dhowow shabakada caalamiga ee Borama News.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aad baa horta u fahamsantihiin oo waxaan idinka mahadnaqaynaa kolley saaad maaragtay u baahinaysaan arrimaha ummadda Soomaaliyeed, u iftiiminaya danahooda iyo hadba wixii u wanaagsan meel kasta ay joogatana Soomaaliya u baahan tahay in loo iftiimiyo. Aad baad horta ugu mahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay. Kaasi waxuu ahaa Fadiilatu Sheekh Xasan Daheeye Axmed oo waraysi gaara siinayay shabakada caalamiga ee Borama News. Waraysigeenna ayaan bilaabayaa. Su-aasha koowaad waxaan ku bilaabayaa waxa, sheekh, shacabka reer Awdal ay ka xanaaqsan yihiin taariikhda SLM ee carruurta loo dhigay iskuullada, ee kii yaraa ee aabihii hooyadii dile loo dhigay. Maxaad arrinta kale?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta waxa weeyaan, kolka loo eego waddankan Somaliland, wuxuu maarataanay dhashay oo lagu dhawaaqay 91-kii. Shirkii Burco ayaa lagu dhawaaqay Somaliland dhalashadeeda iyo goosashadaba. Habase yeeshee shirkaas kuma jirin wax SNM la idhaahdo iyo nidaamyada hadda maarataanay hoosta laga soo geliya dad kuma jirin. Maxaa yeelay dee SNM runtii waxay ahayd jaanibkii laga cabanayey ee dhagarta badan ka galay waddankan, khaas ahaan Boorama iyo hareeraheeda, dhagarta fara badan ka galay, dad fara badanna ku laayey ayay ahayd SNM. Sidaa darteed marnaba maaragtay suuragal ma aha nin aabbihii la dilay, awowgii la dilay, maxaydaanay walaalkii la dilay, in adeerkii la dilay, in abtigii la dilay, qaraabadiisii la laayey, inuu SNM maaragtay haddana ku qaato cashir au fasalka ku qaato Boorama gudaheeda iyo hareeraheeda. Ma dhacayso, waxaan la aqbali karayana maaha. Hadhowalna ma dhicin, laakiin maanta yaa keenay baa la isweydiinayaa. 26 sano, 27 sano kadib ayaa hadda la bilaabay. Sanadkan seven maaragtay 17-ka ayaa la bilaabay. 17-ka macnaha waxa weeyaan kolka laga soo bilaabo 91-kii waa 27 sannadood. Limaadaa 26 sannadood ka hor loo dhigi waayey ee maanta loo dhigaya? Waa weyn nimankaasi runtii way og yihiin maaragtay SNM tahaan jiray ee khaas ahaan hadday reerka haddii ay maaragtay aan jaarka nahay hadday yihiin, way og yihiin xasaasiyadda ku jirta SNM oo Boorama laga dhigo. Anu odhan maayo hebel bay dile, hebel bay dile, hebel bay dile odhan maayo, laakiin boqolaal bay dileen oy xasuuqeen. Habase yeeshee ninka maanta hirgeliyey waa ayo? Waa nin reer Boorama ah weeyaan. Sidaa darteed ba waxay hadda ay soo gaadhaysa inay leeyihiin wixii annagu aan ku dhici weynay ayuu noo hirgeliyey wasiirka tacliintu, sidaa darteed baal dahabaan ku qoraynaa ayay soo gaadhay. Haddii baal dahaba lagu qorayo dadka iyaga dhintay iyo carruurtoodii loo dhigayaa ciddii laysay oo baal dahaba saa loogu qoraya isaga, kollaba yeeli mayno, aqbalina mayno.
Xaq ma u leeyihiin in SLM xasuuqday dhulkeenna ka geysatay in carruurtii imtixaan lagaga qaado?
Marnaba xaq nooguma leh. Keliya mid keliya laga qaadi yaa anaga ila tahay haddii imtixaan loogu soo darayo SNM inay ahayd jaanibkani annagu aan degannahay ee Awdal la idhaahdo nimankii xasuuqii ugu xumaa ka geystay qarniga maarataanay 20aad dhammaadkiisii iyo bilowgii qarniga hadda lagu jiro, maaragtay nimankii ka geystay xasuuqii ugu xumaa oo hal habeen, saan harayba beri hore u sheegay, hal habeen dilay 754 ku dilay Boorama gudaheeda. Maxaad u malayn Dila? Maxaad u malayn oo Tulli? Maxaad u malayn oo maxaad u malayn Saylac? Maxaad u malayn oo halkaa iyo maaragtay Geersa iyo waddankaa maaragtay dadkii meydkiisa bila iyo lafihiisa waraab u cunayay, dadkaasoo dhan yaa laayay? Waxa weeyaan inay dad dadka xasuuqi jiray ahaayeen ayaa la xusi karaa oo imtixaanka lagu soo dari karaa, laakiin laguma soo dari karo dad maaragtay la ammaanayo oo maaragtay iyagu say isagu sheeganayaan mujaahidiin ahaayeen.
Manhajka waxbarashada in lagu soo daro beelo dagaal gashay galay, caalamku miyuu aqbalaya?
La aqbali maayo. Waxa weeyaan beeluhu waxay ku heshiiyeen Nabadgelyo aan ku wada noolaan ay ku heshiiyeen, hadday tahay shirkii Burco, hadday tahay shirkii Berberaad, hadday tahay kii Boorame ee muddada dheer la fadhiyey, waxaa lagu heshiiyey in beelahu ay ku heshiiyaan nabad. Saasaana dowladda Somaliland lagu dhisay. Inkastoo anugu nin Soomaali weyna kulley iska ahay, waxa weeye waxa lagu dhisay waxay ahayd beelahoo saa ku heshiiyeen nabadan qaadanno.
Waa mahadsantahay. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa waraysigeenii dhinacyada kala duwan taabanayaan la yeelanaynay Fadiilatu Sheekh Xasan Daheeye Axmed. Maxaad is leedahay siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka galbeedku way ka aamuseen inay ka hadlaan dulmiga lagu hayo shacabkooda?
Waxaan kuu sheegayaa oon maanta ka hor aanaan sheegin, ninkii tacliinta gobolka Awdal ka mas'uulka ahaa ee aarioga gobolka Awdal haystay inuu ahaa Daahir Xasan, inuu ahaa, Allah u naxariiste. Galabnimadii bisha February 4 ahayd, 5-tii iyo barhkii ayaa lagu dilay halkii xafiiskiisii agtiisa oo ku maaratay, isaga meydkiisiina uu laga soo qaaday beerta adeerkii maarataanay Sheekh Xuseen Abraar, meydkiisi subaxii dambe laga soo qaaday. Ninkan wasiirka isku sheegayahay dhiiggii Daahir Xasan xagguu mariyey? Ha la isweydiiyo. Isaga iyo meeyarkii oo dhow 15 oo dhal dhinteen, halkaasaa labadaba gegada xoolaha iyo beerta Sheekh Xuseen Abraar, halkaasaa meydkooda laga soo guray. Maantana carruurtii baaqigii soo hadhay iyo magacoodii raggii la u dhigaya, soo maaha? Waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay oon mar kastaba ku celcelinayaa, siyaasiga reer Boorama hadduu gacanta hoorsanayo, hadduu yahay mididin khaadima ahoo shaqeeya, hadduu yahay, annagu mana aqbalina maaha. Waana si ay yihiin. Mid brofesor kastaad arkaysaa oo gacanta hoos haysta wasiir maaragtay miskiin ahoo halka Hargeysa jooga, ama waan la talinayaa leh, isagoo maarata cilmiyan ka sarreeya ama ka weyn dadkan xagga laga qaatay ee maaragtay ciiddooda laga soo qaaday. Anigu ma garanayo dad midiidin ah oo adeegayaal ah oo maarataanay waxuun dhisa oo waxuun maarataanay ciddii kastaba ay rarto uun. Hadda waad arkaysaa shacbigii Gadabuursiye Etoobiya waxaa ku dhacaya, rag baa iska xidhan, wax la ku xidhan garanaynin. Rag kale oo iyaga inaga naga mid ayaa sii xidhaya oo ku teeqteeqsanaya. Waxaas waxaan aqbalan waxa weeyaan yaana aslanba siyaasiyiin hadduu waddankani leeyahay waa inay dad xor ahaadaan oo dadka la siman.
Yaad is leedahay waa ka mas'uul daabacadda buugta SLM in la daabacay wasaaradda waxbarashada? Waa wasiir reer Awdala ayaa ka mas'uula arrintaas? Adigu sii kula muuqata?
Waanan kulaba waana ku weydiinayaa ee kuu sheegaya ee kule ee maaragtay miyuu dhiiggii Daahir Xasan maaragtay oo ahaa aariogii Boorame ee tacliinta oo ina adeerkii ah dhiiggiisii goormuu masaxay oo iloobay? Midda kale, ee 26 sannadood ayaanan ardayda wax SNM la dhahda iyo wax jabhadihii kale la mid ahaa Soomaali burburiyey aan lala soo qaadin. Maxaa sanadkan isagoo jooga loo soo qaaday? Kutubta lama iibinayo, bilaash baa ardayda lagu siin jiray oo waan ognahay oo iskuullada waa loo qaybin jiray. Hadda isagaa iib ku soo rogay. Haba iibsado, wuxuu doona ha naga qaado, lacag ha naga qaado, laakiin wax maaragtay sax ah oo manhaj ahoo aan maaragtay isku waafaqsannahay ha naga iibiyo. Laakiin ninkaasi kollaba anigu ka yeelaya, anigu iskuulladani wax badan baan ku lahay oo dhismada ku lahaa. Saleebaan maaragtay ninka Saleebaan Gaal la yidhaahdo ee hadda guurta haysta oo wasiire ayaan ku yidhi, ma qaadan karaysaa iskuullada, ma qabsan karaysaa? Oo isagoo wasiire tacliina ma karaya buhi, haysta idinku. Dabeedna markii dambe haddii annagu aan wasaaradda ku xoojinnay oon wasaaradda tacliinta ku xoojinnay, dee maanta in lanagu qasba maaha. Waxaanaan ogolayn wasiirkaasina annaga midna mathalana maaha, kana yeeli mayno.
Dadka beelahee lagu soo qaadanaya historyga carruurta loo dhigay iyo taariikhda SLMka ee loo dhigay carruurta, sidee ugu habboon oo loo joojin karaa ama loo xakamayn karaa bay soo odhan kartaa adigu?
Anigu waxaan kula taliyaa dowladda Somaliland hadday doonayso inay beelu wada joogaan, sidoodii hore u celiso oo waxaa la timid dee ninkani keenay horta ha joojisa kow. Haddii inay aqbasho, boqolaal kale oo cadhoon ayaan aqbalaynin. Magaalada Boorama haddaan kuu tiriyo ragga bacmashtur ahaa ee lagu dhex laayey, ragga saraakiilaha la laayey, ee maanta nin walba faruurta qaniinsan yahay, ubadkiisa qaniinsan yihiin, layloobi maayo. Lidaalika waxaan leeyahay manhaj naga dhexeeya ha lagu soo celiyo. Wax kale oon aqbalaynaana oo maanta xasaasiyad waddankan laga qabana ma jirto, yeeli mayno. Waxa weeyaan hadduu wasiirkan yahay iyo ku ka dambeeya hadduu yahayba, kolley anugu waxaan leeyahay mudiirada iskuullada dhiga, ninka arioga hadda joogana waanu sheegay, aqbali mayno.
Oo annagu qaadan mayno wixii 26 sanaan hor joognay inuu maanta Cabdillahi Dheere nagu fardiyo, ma qaadanayno.
Maxaad is leedahay siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo hoggaanka dhaqanka ee shacabkani ka mas-uulka ah danahooduunbay ka raacayaan? Fariintaad u diraysay ee gobolladii galbeedka maadaama ay matalayaan.
Anugu waxaan leeyahay, Ilaahay baa arsaaqda haye eh, baahidani maarataane foosha xun laydin hor taalla ee idinku kalifaysa inaad sharaftiinna iibisiin iska daayaan leeyahay. Ninku waa nin kula mida, dowlad baada dhisateen, isku mid ahaada. Limaada qofka Gadabuursigu oo madaxiisa iyo indhihiisa u hooseeyaan had iyo jeer oo au maarataanay kelmaddiisana u lidataa? Waxa weeye dhismaha waddanka inta ugu weyn baan leenahay innagu. Raggii Burco kaga dhawaaqay abtigay baa ka mid ah, Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, ilaa u naxariista eh. Hadalkiisiina kii maalintii lagu aasaasay buu ahaa Somalilaanta. Maanta dee qabri buu ku jiraaye, waxaana kollaba ma aqbaleen.
Weli waxaanu ku guda jirnaa, daawadayaal, waraysigeennii dhinacyada kala duwan taabanayna ee la yeelanaynay fadiilatu Sheekh Xasan Daheeye Axmed. Qurbajoogka fariintaad u diraysa maxay tahay?
Qurbajoogga Boorama maxaan u diri? Dee waxa weeye, haddii Ismaaciil Axmed Ismaaciil Samatar oo kale hadduu nooga imanayo, raalli ha naga ahaadaan. Hadduu Axmed Ismaaciil Samatar oo kale nooga imanayo oo hadhow odhanaya maxaad idinku qabanayseen markii ay Isaaq dagaalamayeen, haddii kaasi nooga imanayo, isaa noola iman doonaan, ha naga joogaan halkooda.
Aad iyo aad buu mahadsanyahay. Daawadayaal, guntiiyo gebagabadii waraysiga ayaanu soo gaadhnay. Ugu dambayn, doorasho ayaa dalkan ka dhici doonta. Ayaa is leedahay dadkan iyo dalkanba hadda waa la dooran karaayo kaas baa u habboon in la doorto?
Wallaahi hadda waxaa jira, anigu siyaasadda Somaliland nin dhexgala mayhi, mana doonaya inaan dhex galo, inaan mid raacana ma rabo. Laakiin anigu waxaa hadda sanadkan, sannadan ugu dambaysa soo baxaysay in hantidii ummadda la iibinayo, la boobayo, iyadoo nin wasiirihi magac dawladeed ku iibinayo, dabeedna jeebkiisa ku shubanayo. Waxaan la yaab leh, anigu Boorama anoo yar oo maarataane 61-kii iskuul laga qoray, gurigii dhiisigaan maqli jiray, xafiiskii dhiisigaan maqli jiray, oo maanta laleeyahay 2017-kii nin bacmashtara laga iibiyey. Waa calaamadii Boorama ee asalka ahayd weeyaan ee dowladnimo. Waxyaabaha caynkaasi waxaan aqbali karayna maaha. Lidaalika Berbera dekedeeda hadday noqoto, airportka Berberaad hadday noqoto, iskuullada la iibinaya hadday noqoto, xafiisyada la iibinaya hadday noqoto, waxaasoo dhan ciddii ballan noo qaada inay soo celinayso dadku ha doortaan. Hantaa ummadda ciddiida xafidaysa ee dib soo celinaysa ee halkeedii ku soo celinaysa ha la doorto. Anu ma odhanayo hebel baa soo, hebel baa soo celinaya, laakiin ciddii iibisay way caddahay maanta, ciddii jawaab ku sitay way caddahay. Kuwa kale ee markaa la tartamaya hadday doonayaan inay Soomaalida fiqadeeda helaan iyo kalsoonideeda, ha soo celiyaan harintada. Waxaa la jeegaya hadda Hargeysa iyo Burco iyo iskuullo iyagoo ardayda dhiganaysa la iibiyey oo la isku laayey. Maxaa keenay? Oo arday ku dhintay maxaa keenay? Iskuul sidee loo iibin karaa? Yaa xafiis dawladeed sidee loo iibin karaa? Waxyaabahaasoo kale waxa weeyaan ciddii soo celinaysa ayaa waddankan u xaqlay inay maamusho.
Daawadayaal, intaasi ayaan ku gebagabaynayaa waraysigeenii aad kala socoteen shabakada caalamiga ah ee Borama News. Daawadayaal, waxaa inii soo tabinayey anigoo ah Cabdirasaaq Cumar Meecaad, Cabdirasaaq Awliya. Dhanka kaamarada Sadaam iyo Wacays baa joogay. Sheekh Xasan Daheeye Axmedna waan ka mahad celinayaa waraysigiisa iyo wakhtigiisa uuna siiyey. Aad iyo aad baad umahadsantaade.